Maxamed oo Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, xilal horena ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey, xisbiga Kulmiyana meelo sare ka soo qabtay, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Xilligan wuxuu ka mid yahay guddiga iskudubaridka arrimaha direed. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay faa'iidada ugu jirta dirnimada iyo arrimaha ay wadaan iyo shirarka ay qabtaan ee arrimahaasi ku saabsan dhinaca Somaliland iyo dadka Somaliland degan.
Axmedow, su-aasha aad i weydiisay, alxamdulilah, waxay bilaabantay 28-kii bishii toddobaad 2018, markii kacdoon ka dhacay Somali State, Ina Iley ka tegey meesha. Waxaan door weyn ku lahayn haddaanu nahay beesha beelaha Direed ee dega Somali State ama dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halgankaa loo galay ee cadaaladda lagu soo dabaalayay inaanu qeyb ka noqono, maadaama aanu ka nahay deegaamada ugu badan Somali State, inaanu door ku yeelano dhaqdhaqaaqeeda, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahayba, waayo dana badan baa inaga dhexeeya. Marka su-aasha aad isweydiisay waxay bilaabantay 28-kii bishii toddobaad 2018 ayaa wafdi culus oo runtii kasoo jeeda, maadaama inuu dee labada dal dad badan ka dhexeeyo, ayaanu halkan kaga tagnay dhaqanka u badan iyo aqoon-yaano ayaanu Jigjiga ku tagnay. Dabadeedna halkaa shirar baanu ku yeelanay. Waxaa halkaa ku kulanay iyagana dirkii Dulmidiid iyo kolley dee dadka kalena way ku jireen, laakiin dir u badnaa oo gogasha loo dhigay, la dhigay Dir Dhabe oo ugaaska Ciise gogasha dhigay hogaaminayay ayaa noogu yimid Jigjiga. Deedna halkaasaa lagu wada hadlay. Markaa dowladdii cusbayd ee Mustafa ka madaxda ahaana beriga aad bay usoo dhaweysay, oo maxaan ku idhaahdaa, way soo dhaweysay, maadaama uu dee Mustafa markii caadiga halkan joogay Somalilandna dee nin gacala ah, runtii wuxuu muujiyey gacalnimadii, aad buu noo soo dhaweeyey. Deedna halkaasay ka ambaqaaday. Deedna halkaasa dir wax isku weydiiyey. Guddi baa markaa la magacaabay 13 oo dir u dhan yahay. Halkaasay ka bilaabantay su-aasha hore, dabadeed halkaasay kasii socotay. Marka waxay markii guddida la magacaabay 13-ka, waxaa la yidhi dabadeedna ajenda la sameeyey. Ajendahaasi wuxuu ahaa bal sidii dadkan Direed ee Geeska Afrika ugu badan inta Etoobiya ka degta inay kulanto, oo dantii Soomaaliyeed iyo tii Etoobiya iyo tii Direed baanu ka wada hadallo. Runtii halkaasay ka bilaabantay, dabadeedna halkaasay kasii socotay. Bilowgeedu taasuha halkaasay ka bilaabantay.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay kaalinta ay ku lahaayeen MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen isfahamka ah, waxaana uu sheegay in kaalin weyn ay ku lahaayeen odayaashii Direed ee howlahaasi kasoo qayb qaatay.
Horta waxaanu u aragnaa MOU-gaasi horta muddada sideed waxaa laga soo shaqaynayay, maxaan ku dhahaa, 6 sannadood baan kasoo shaqaynaynay. 2018-kii baanu bilownay hawshaa. Dabadeedna horta waxay leeyihin dee bes geeska geedka halkaa ku beeran iminka haddaan xididka laga soo abaqaalin kor soo bixin geed ma noqdo. Waxaanu ku lahayn isdhexgalkii bulshadan iyo inay walaalnimo meesha taallo. 2000 marka halkan yimaadeen walaalnimay muujiyeen. Dadeedna waxay u arkeen dad wax lala yeelan karo Somaliland. Nimanka inta ay soo mariyeen Geeska Afrika dee waxay kusoo arkayeen Soomaali cid bay kusoo arkeen dadka soo maray jirkiina saasay ahayd, laakiin waxay meeshii ugu mudnayd ee wax lala yeelan kari lahaa. Marka waxaanu ku lahayn doorkaanu ku lahayn waxa weeye, Axmedow, wixii Somaliland iyo Etoobiya ay wada yeelan kari lahaayeen ama dhaqan ahaa ama dhaqaale ahaa ama siyaabo fara badan ayaanu hawshaa door ugu lahayn. Markastoon tagnana dee madaxda qaranka iminka tiyo ilaa ra'iisul wasaare noo balansan yahay oo madaxweyne kililka aragnay oo deedna aanu aragnay saraakiil wax alla wixii dowladda ra'iisul wasaare ka hoosey. Markaanu aragnay hawlo badan isweydiinay, deegaamada maxaa laga yeelayaa, maxay deedna madaxweyne yimi kii xafiiska noo balansan, madaxweyne, labadii ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hawshoodii gaar. Marka waxaanu aragnaa biiskii ugu horreeyay dadka ba isfahansiiyey, ya isfahansiiyey inaanu ahayn ee xiriirka furay ee halkan dhaqankii keenay iyaanu nahay. Ko waxaan is leenahay ciddii uguba horreysay ee aasaaska u ahayd, ya Ilahay baa guusha keenee, ayaanu dee hormood ka ahayn anagu.